Imika intii sheekada buuggu socotay, qolka Faahiye kaga dhamaatay, saacaddu kaga dhamaatay.
Wallaahi.
Faahiye ayay saa u hoos fadhiyeen, garhka saa u hoos laalaadinayeen. Faahiyana intuu maqluubka iskugu rogay soo qabta fadka.
Dhegeyso, waxaan doonayay Ninkana iga soo dhex galay, haddii aad baan ku salaameyn adeer, wax yar mudhi gal. Ninkana iga soo dhex galay, waxaan doonayay inaan qodob kaga yara qayb qaato oo aan usoo furay marka horeba oon kaga hadlo meesha. Shayaadiintan aan soo dhex gashay labada gudhata sidate ee waxaan kula mataqaanaa meel walba yaacaysa afkayga waa shimaanka ka ah. Markaa waxaan doonayay inaan ka hadlo oo aan waxaan kula mataqaanaa dadka adminka hayo, dadka hoosta jooga soo qabta walaal, dadkan adminka haya, dadka hoosta jooga soo qabta. Marka waxaan doonayay inaan kaga faa'iidaysto oo horta salaadiinta golaha dhaqanka ragga ugu sarreeya ee Gadabuursi u arrimaya, xubinkii suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi, waxaan kula mataqaanaa golaha dhaqanka waxaan kula mataqaanaa mugga iyo miisaanka ku lahaa. Caafimaad taamaya horta Ilaahay inuu siiyo, Ilahay baan uga baryaynaa. Safar wuxuu baxay, caafimaad buu baxay, hinduu joogaa.
Caafiyo hore faatixada waqriya labadiina 100 ee qof Ilaahay
Ilaahay Ilaahay caafiyo isaga iyo waxaan kula mataqaanaa suldaan baadaba xaggaasi ku maqan yihiin. Xaggan kalena waxaan kula mataqaanaa nin ninka soo qabta, nin ragga hoosta jooga, ninkii fadka iyo soo qabta.
Adeer, u dhiib, soo qaba, haddii kale suldaanka u dhiib ama Araabi ama Jaamac iyo adalba.
Ma way hayaanba dad baa hayaba hoosta wada joogaba, aaway dad baa wada buuxaba, waa maxay meesha gebigeeduba? Waxaan kula mataqaanaa waa 4.5 baan ugu qaybiyey.
War hal Ceeltire aad baan ku saamaya ragga admiga ma yaqaanaan miya?
Marka Waan kaa qaaday inaad soo dhow muri karo. Marka waxaa meeshii ku hadhay waxaa jooga salaadiin kale iyo kulley guddigii way joogaan, 18-kii guddiga ahaa, 17-kii guddiga ahaa wixii ka soo hadhay way joogaan golaha dhaqanka. Hogaaminteedana 17-ka waxaan kula mataqaanaa uu ka maqay, 16-ka ka soo hadhay waxaan kula mataqaanaa dee hogaaminteedana waxaan kula mataqaanaa kulley way wadi karaan, hawsha way sii fulinayaan. Taasi waa halkaa. Go'aan baa jiray, go'aanka jiray ee odayga yaraa ee waxaan kula mataqaanaa Isaaqa la joogay, martida u ahaa, waxaan kula mataqaanaa meesha joogay uu soo jeedinay, wuxuu yidhi ilaa Arbacada buu yidhi ciidamada madanigu ilaa Arbacada wixii ka dambe kuma biir, ilaa Arbacada waa inay ku soo biiraan buu yidhi ciidanka qaranka. Marka qorshaa la wataa, qorshaha la wato waa inaad fahantaan Gadabursiyow. Maxaan kala hadlaya? Waxaan ciidamada madaniga weeyaan aagaga kala duwan jooga. Qorshaa la wataa, qorshaha kala duwan ee la wato idinka laftigiinu shaxda waa inaad la dhigtaan. Ciidamada bariga jooga, waxaan galbeedka horta balinooda, ciidamada bariga jooga waa inaad saldhigyadiina waxaan kula mataqaanaa isugu keentaan, waxaan kula mataqaanaa saddex qaybood ama afar qaybood isugu timaadaan. Hal meel idinma wada qaadayso, laakiin waa ilaa saddex meelood isugu timaadaan ama afar meelood isugu timaadaan oo waaweyn. Go'aanka iyo taladana cidaad waxaan kula mataqaanaa kala qayb qaadanaysaa kulle idinka idin talaayo oo haddoo la idhahdo waxaan kula mataqaanaa dee golihii dhaqankuna waa joogaa. Waxaa halkan sii xoojinaya Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan inay talada halka kasii riixaan iyo salaadiinta kale ee la jooga. Salaadiinta kale jiif caaqiladii baa jooga iyaguna oo ready ah oo diyaar ah inaad suu keentaan. Dhinacan galbeedkana iyadana saa iyo kadaalika waan u soo noqon doona, iyadana waan ka hadli doona haddoo la idhahdo caawayo habeen dambaba. Marka fursadaha waxaan kula mataqan waxyaabaha ay iyagu soo jeediyeen, plan B waxbay ka leeyihiin, iyaguna qorshay ka leeyihiin ilaa Arbacada waxay ka leeyihiin waxbaa jira. Waayo Iibaan Laawe inankaaga maaha ya qof hunguri kaa qaaday, waa qof dee seef kaa qaaday weyn. Marka qorsho ahaa ciidamada madaniga ah iyo cududeenna iyo waxaan ku saanada ciidanka iyo hubkooda iyo waxaan ku caqligooda iyo taladooda iyo gobonimadooda inay waxaan ku dhowr xere isugu keenaan oo xagga dhinacan waxaan ku mataqaanaa weliba ciidamada bariga jooga ah, laga bilaabo bariga oo dhan, wixii bari joogo dhan waa galbeed iyo bari, bari wixii joogo dhan aad aad uga taxadirtaan saddex xero oo muhiim ah oo saddex caag oo muhiima kala haysta oo taliyaashoodii iyo go'aamintoodii iyo waxaan kuli mataqaanaa wixiiba aad isugu keentaan. Wixii talo aad golaha dhaqanka la wadaagaysaana aad waxaan kuli mataqaanaa halkaa kaga warsugtaan. Kolley Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed iyo salaadiinta kale, jiif caaqilada kale meesha joogana, go'aankooda iyo taladooda waxaan kuli mataqaanaa waa la sugayaa. Jiif caaqila fara badan baa jira oo waxaan kuli mataqaanaa hawshanna dee si fiican u wadaya oo waxaan kuli mataqaanaa ku guda jira. Bal waxaan u dhiibaynaa ninka la yidhahdo Fadka. Fadkow, inaad bal soo dhawow aragtidaas iyo afkaartaas. Bal waxaan kuli mataqaanaa sideed u aragtaa inaynu waxaan kuli mataqaanaa ballantan la qabtay Arbacada la leeyahay?
Horta Ciltirow, aad baan kuu salaamayaa.
Horta qodob muhiimaad ka hadashay. Allana ku waafajiyeyo waxa weeye dee wixii dee garoonka iyo kubaddii dhex taallay aad baad u wasiibtay. Kolley nin abdheydina waa tahay oo waa kaaga mahad celinaya oo dee tolka had iyo jeer baraarujiya. Iyo saddex qodobba waad ka hadashay. Anoo dee ragga iga dambeeyana hadalka u hambayn doona insha Allahu tacaala. Horta mid waad ka hadashay oo waxa weeye warniyow reerku amase aabbuhu wuxuu gumoobaa marka uu arko ubadkiisa oo gaajoonaya. Horta markaasuu fijaan qaataa uu qarafaystaa yidhahdaa war noogu rida carruurtiiba naga gaajoonayse. Horta aabbaheen Allaha caafiye, waananu ducaynaynaa, kulley xanuuno horena waa qabay. Haddana laftigeegana dee jeekin buu u baxay ilaa Hindiyo, waxa weeye waa soo noqon doonaa haddii Eebba idankeyga leeyahay. Ninkay noo gumoobay ee meel walbay noo galay horta waa Suldaan Dhawel weeye. Allaha caafiyo, allana ha soo samata bixiyo.
Aamiin.
Kolley hal wiig buu maqnaan doonaa, hawshana sideedu u wadi doonaa. Xabaale xigtay doontaye rasuulku markii uu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalame, niman wuxuu kaga tegay meesha asxaabtii kale radia Allahu canhu oo khulafaa raashidiinta la odhan jiray, oo Abubakar baa ugu horreeyey. Kolley in waddadii waxa weye dee rasuulku uu jeexay unba wanaagsan in la raaco, oo waxa weye marba haddii uu Suldaan Dhawel meesha ka maqan yahay, salaadiinta kale ee Maxamed iyo Samatar Balihi sida waxa weeye dee ay iskaga ma garanaysaa ay de waxa weeye ay hawsha iyaga laftigoogu ay u guntadaan, dee iyagaa looga baahan yaho, waa sifo wey haddii beedankayga leeyahay. Koley Suldaan Maxamed iyo Suldaan Samatarna waxaan odhan lahaa war haddii suldaankii weynaa uu meesha ka maqan yahay, halkaa hadday ceebi ka timaadana idinkay gondihiina taallaa, hadday sharafi ka timaadana sharaftaa idinkaa iskale. Kuley labadaa nin ha loo duuba, ha loo geeyo hadalkayga, labadaa suldaan iyaga reerka hogaamiya. Taasi waa qodob. Qodobkan kale waxa weeye dee Aba Khaliifa uu ka hadlay amase waxa weeye Maxamed Cali ee uu leeyahay arbacadan idiin qabtay. Anu waxaan leeyahay kolley iska hadlow ina igire, ninkaas waa iska hadlay. Arbacadana waxa weeye isa soo ya hubka soo xereeya. Kolley waxana waa xiniyaheenii weeye oo hubaanu qurbaha ka iibinay, waana iska riyooday ninkaasi. Laakiin anu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa ninka Ciiltiro la idhaahdo, Gadabuursi bari iyo kolley dadku waxay u kala qaybsamaan. Gadabuursi galbeed waa awooddii Gadabuursi bari iyo galbeed. Kolley nimankaa barigu cududooda iyo awooddooda iyo waxa weeye taladooda iyo haddii Eebba idankeyga leeyahay midnimadooda uuna ka shaqeeyaan. Marka waxa weeye dee niman ay shico ka yimid ay nala dagaalamayaan iyo marka dowlad yar oo qalbada lagu soo jabiyey
Bal shaashada noo yara garaaca. Dadka hoosta jooga, adalyaanka hoosta jooga seexday oo shaashada noo yara garaaco, dhiig isku yeela. Waad nagu dul seexanaysaa. Aniga dadka madbakyada waan fasaxaya, wixii madbakya ku jira, wixii hawl kala haysta fasax.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, qodob muhiima laga hadlayaa. Waa soo dhaweynayaa saaxiibkay Galool iyo Axmed Seylac iyo soo dhow, soo dhow Sultan.
Salaamullah suldaankay.
Kolley inuu hadalka alxamdulilah, kolley inuu hadalka waxaa kaga baxayaa kolley Gadabuursi bari haddii aan carabka ku dhufto dee Ciiltira waxa weye dee uu ii saamaxaan waa tirin doonaa, haddii kale waxa weeye
Waxaan doonayaa inaad yar dul joogsato, Dhagaweyne ka soo bilowdo, soo tiriso inaad
Horta inaadeerow, Gadabuursi bari waa Dhagaweyne, nimanka Habar Muuse laydhaa, Aadan Yunis, Reer Nuur, haddii eebba idankayga leeyahay nimanka la yidhahdo Jibraacin, Reer Siciid, Bahabara Bokora, Bahabar Aadan laftigeega oo waxa weeye dee iminka iyadu aagga galbeed joogta, barhkoodna dee waxoogaana ay nagala joogaan xaggan bariga. Nimanka la yidhaahdo Reer Ciise oo gelin horeba dee Luqaye ka dagaalamaya ama bariga, nimanka la yidhaahdo Habari Yeesif oo aan la xaqiri karin.
Kolley wixii aan ka tegina waa la sixi doonaa. Kolley intaasi waa reerbari weeye.
Goba Siciid, Goba Siciid.
Goobe Siciid afka alle kuma gooyo. Kolley innagu haddii aanu Habar Muusannahay, markii hore shirkii hore halkan ka soo baxay dee annagunba isku koobnay, laakiin markaanu dib iskugu noqonnay eenu iscanaananay ee waxa weye kaagii qaldanaana la qabtay, kolley arrintii waxa iskugu soo biyo shubatay Gadabuursi Bari. Kolley cudud weyn baa halkaa marasa. Nimankii maalintii horena dee Muuse Biixi ku yidhi waxa weeye, war dee Lughaya waa tanoo annagaa joogna, dee shirka ku qabtay, maantana gogosha dhigay dee Gadabuursi Bari oo dhan iskugu yimid, waa annaga weyn niman Habar Muusa ama Habar Muusa. Kulley arrintu waa dhaaftay xaggii hoose oo dee Gadabuursi Bari bay taagan tahay, oo dee Gadabuursi Bari baa arrintan ka wada tashaday oo geed ka wada hoos fadhiistay. Markaa isku soo wada koob, ciidamada Gadabuursi Bari ee waxa weeye Maxamed Cali uu hanjabayey inay awoodooda iyo cududooda mideeyaan oo meel iskugu keenaan waa mid loo baahan yahay. Talabaadana ciidamada madaniga ah ee Gadabuursi Bari aan ku gobaadinaya amaana xasuusinaya waxa weeye, warnimo yaho maalin alla maalintay nabad timaado unbaa waxa weeye dee derbiyada layna jeedhsiiyaye, yaan loo yaacin, ciidamadeennana ha la mideeyo. Waxa weeye arrintana ha loo foojignaado. Ciltirow tan kaleedii weydiisay salaadiintana waxaan leeyahay, war maalin baa awr baa reerka u dhaamiyee Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, labadoodu waa laba nin oo reer barya. Maalin alla maalinta Allaha caafiye Suldaan Dhawlo inoo yimaadana xilka iska wareejiyeen, laakiin intaa hore haddii uu reerka wax ka qaldamay dee ceebtaas iyagii gundahooga taalla. Nimankaa kalena aad baa u salaamaya, Galool iyo Adalin Baayar iyo waxa weeye ninkaa kale odayga Axmed Saylacna waana salaamayna adan.
Waad mahadsantahay. Waa Eltirow.
Cabdirasaaq waan siinaynaa, Sultaan Cabdirasaaq.
Horta dee nin Maxamed la odhan jiraa gabadh Xamiide la yidhaaho Oromuu qabo, markaasuu habeen waxay usoo dirtay madaadis iyo waxay usoo dhigtay wax walba. Markaa Maxamed wuxuu yidhi, madaadiskan yaale adiga, shuuradan yaale adiga, garawan yaale adiga. Markaa xuurta ku qabtay islaantii oo faraxsan markuu arkay, janno galbuulo sidii buu ku dilay. Markaa horta inagu Sayid Maxamed Cabdalla Xasan uu inuu yimid ciidan uu inaga kaxaysan waayo, ma ummadna waynu siinay dee yaa Sayid yaa Cabdalla Saylici baynu ciyaarnay, tabakal calalaahi baynu ku odhanno, wayna ba bixinay. Marka inagaan ba bixinay. Horta Maxamed Cali ciidan Gadaguursi dowladda iyaanan inoo kala dhexaynoo been inoo sheegnay. Waa horta ciidan Maxamed Cali uu inaga wareejinayo oo uu yidhi xoog baan iga dhiga, hub ma jirin oo wixii dee meesha uu ka akhriyey. Laakiin wuxuu sheegay ilaa Arbacada ciidan la furayo, ciddii iyadu iskeed u baahatay inay gali karto, ciddii aan u baahnayna inay geli karin, intii kalena goobahoogiyo dhulkooga ay difaacdaan ay fadhiyaan. Saasuu arrinku ahaa horta dee lagu heshiiyey. Guddoomiyihii dhaqanka ee Gadaguursi Suldaan Dhawel iyo Baadi iyo sulaadiin kaleba waxay tegeen jeekin bay soo marayeen oo dhakhtarkii Hindiya ku noqdeen. Iyagu xanuun badan ma qabin, laakiin jeekin bay u tegeen.
Ilaa Suldaan Abshir ku daro, maxaa salaadiintii naga laayay? La xawla walaa quwa illaa billahi alcali alcadiim.
Waxba inaad de waxaanay ku jiraan Xaqoo waxba Meed waxba cidima yeeline, waa hawshoodii, waa xanuunku da ku iman karaa qofka muuminku waa xanuunsan karaa, munaafiqiinta unbal xanuunsanay.
Adeer waa shakiyey. Adeer waa shakiyey.
De waa iska siyaara khafiifun oo iska caafimaadaya insha Allahu. Tan kale waxay noqotay Suldaan Maxamedna Sweden buu tego, ma joogo dalka, isaguna uu ka maqan yahay, laakiin Suldaan Samatar baa dee sii joogo, shaqada sii wada imanka, isagu hawshiisii sii wada. Kuwaa maqan iyo ka joogaba isku afun bay ku hadlayaanoo dee qorshaa meel u yaaliyo talaa meel u taalla tahay bay ku socdaan. Ta ciidamada inaad wax ku kordha maahine wax ka soo dhimaya ma jiro, halkoogiiyo gooboogii sugan yihiin. Iyaga si guud oo dulxaadiisa inaad uga warantaan weeye, laakiin inaad ku dhadhacdaan dee timaa badhna dibadda lagu xidhaa, badhna gudaha. Ciyaartuna iminkuunba isku dubadhacday. Ninkii kale dee haddaad ka war haysaan Ugaas Faanto dee shacyo dhulkaa buu yayaacayay galabta ilaa meelo ka sokayso uu ciidamo ka gurayey oo dagaal buu inagula soo beegan yahay saan warka ku hayno. Innaguna waanu sii diyaargarowno. Iminka ciyaartii ama nabad baad qaadateen, waan qaadanay, hawshaada iska wada weyn marka amaad qaadateen. Marka Saylicigaba innagayna laga bartay inaad dadka reer Saylici markaad u tagta kabaa lagu sii jeedin jiray, iska soco aadan lagu odhan unbaad kabaa usii jeedin jirto, qofuu fahmi jiro kabiisa unbuu eeganayo, iska dhaqaaqi jiray waagii hore. Marka aduu hadal qabay nama dhibay, iminka qofkii rubaadi noqlay maada kabaa umaan usii jeedinaynaa inaad hawsheena waan wadanaynaa. Marka Sayliciyadaba innagayna laga bartay dadka inaan iyaga wariirno.
Marka Gadabuursigii waxunbay isugu keen hagaagayaan maalin walba, ama guja dhacdo ama inala yar hadal aad dareento. Soomaalida kale ha ku fogaanina odhan laanu hadday tahay kelinkaana waxbaa ka sheegina, qoladan kale ee halkan aan wada joogno waxba ha ku yar fogaanina. Iminka niman baa inoo soo yar xayxaytay, intii ugu weyneed waan ku dhufannay, in kalena way noo dhimantoo iyagu inagama tegan ilaa ugaasfaantaan ka barayno. Waa sanad guuradii 150aad baa buuxsantoo, dee xeerkii baa buuxa. Marka waddadii baan ku ridaynaa, iyagu ma joogsanayeen ilaa kaan ka qabanno oon ka birayno, waana sunahoogii. Marka waddadii baash way haysataa, iminku ciyaar way isku keen duba dhaceen. Halkan haddii Maraykan iyo China imaado dhulkan, cidinu hadday nagula dagaalamaan kuwa ka badiyo ma inagu nahay. Nabadda saynu ugu adagna baan dagaalkana ugu adagnahay. Inagu duulaan ma hayno. Iminka xeer baad caawa samayseenoo xeerkaa nila qaatay. Waa wixii Ciise Etoobiyaana, wixii Etoobiyaana usoo qabtaa la doodaan, wixii kale Somaliland, wixii Somaliland la doodo. Marka hore ankarkan aan la marmaynaba dhulku uma dhalin ba la yidhi waa Etoobiyaan. Marka Gadaguursiga caawa waad kala habayseen, taa waan igu raacay caawa. Wixii Etoobiyaana araabi gruubkiisa baan soo qabanaynaa ayaa la doodaya, kuwii kalena kuwa kale hala doodaanba. Marka niman aan dhulka u dhalin oo faylabatay in la marmaynay marka horeba inaga khaldanay. Marka waxaan leeyahay waa dhulkiina inagaa joognaa. Imanka Ceeltira waa afartii degmo Gadaguursi baa jooga, hadday Saylac tahay, Lughaya iyo Booram iyo Baki. Nimankan sii Daacish bay buuro iyo nagula dagaalamayeen dooxyo. Maxay maanta faa'iido qabaan? Dooxyo nagula dagaalamayeen, matuulay qabsadeen, in 400 waad ka dishay, 800 waad ka dhaawacdee, maxay faa'iido qabaan? Iyagu badlaysay iminka 400 waad ka dishay, 800 waad ka dhaawacday. Sii Daacish bay buuray nagula dagaalamayaan iyo dooxyo, magaalo ay naga qabsadeen maba jirto. Afartii magaalana Gadaguursi baa jooga. Bal markaa iyaga haddii iminka su-aasha la weydiiyo, maxaad doonayseen u socoteen? Tuulaad leediin ma jirtaa, ceelaad leediin ma jirto. Maanta way jabeen wallahi, siyaasiyiinna way jabeen, dagaalkiina way ku jabeen labadan reerkaasi. Iyagunba khasaare maanta jooga, khasaare jooga. Gadaguursi faa'iiduun bay joogeeno, inaga Gadaguursi faa'iido hub iyo ciidan baa inoo soo kordhay. Laakiin nimankan sii Daacish buurahay nagula dagaalamaya galgaloo kale ee aan buurahan ku yeeryanaynin iyo dooxyada, ma magaalaan isku haynaa? Magaaladii Saylac inagaa joogna, Lawyacadaynu joognaa, Lughayaynu joognaa, Boorab iyo Baki baynu joognaa. Halkay joogaan markaa nimankani? Tuulay gobolka kule ma jirto, waa Daacish dee. Marka Daacish taa inaadeen waxaa leeyahay energy badan iskaga lumayna dee. Nimanka hadalka dheerin nimanka kalaan usoo dhigayaa in ku soo nimanka kalaan siinaya muxuu hadal in baa yar.
Haa, war salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Warni horta Cabdirasaaq baa dhameeyey kowdhi, xaqiiqduna halkaasay taalaa. Qolooyinka afqorocyada ee horta laba eray caawa qolka ma labada eraba waan u bogiyo. Miditaa Cabdirasaaq sheegay oo dhulkii lagu dagaalamay, midana weeyaan in la kala saaro. Inagiiba waxaynu ku waalanay nimankii dood baynu barnay aan Soomaalidaba kula lahayn. Kii Carab Jalaqaar lahaa Itoobiya ka yimid iyo kii Jabuuti ka yimidaba dood baynu u furnay gobolkiiya. Marka horta doodaha in la joojiyo waa soo dhaweynayaa, sababtoo dee dadaan dhulkaba arag baynu la doodnaa. Marka in doodaha la joojiyo wanaagsan. Taa dagaalkana cidda saaka wax ku weyday waa iyaga oo laba tusaale unu soo qaad. Laba tuulo ay deegaanka ka sheegan jireen, labadoodii tuuloba guddoomiyaashoodii baa la cuno ku baxay, waa kii Damasha iyo kii Habaas. Dad intii yaalayna dhulka way ka qaxeen, waa intii yarayday dhul banaanay nimankaasi joogeen. Wixii kale dee waa Shabaab, Shabaab buur ku jirtay iyo Daacish buur gashay micno badan ma kordhiso. Dee waa runo, nin buur fuulay oo gaajoonaya dee waxba ma soo kordhiso. Magacii ugaaskooda iyo waxay ballan qaadeen way jireen. Shaambad kalena waa lagu dhiftayo, waa nimanka bug 2 saacadood loo diiday, historygana waa u gashay. Ila baasha waa la iska aamusaa mugto. Niman bug yaroo 2 saacaa loo diiday. Marka nimanku waxaad ku garanaysaa inay jabeen oo la weydiinayo bug iyo qalin la daba sido oo la weydiinayo, war may waxaad noo dhigteeni. Nimankan mar baa lagu yidhi, war heedhe, baashiiba waa jantan jiri dhaafi weyday iyo habaasimi iyo arrintii ugaaskuo duniduba meeshii ay isku haysay waa baababandabkaa iyo badahaasay hayday may baa layidhi mogti. Se kuwa Silacna Gadabursigii jooga, low caddana Gadabursigii jooga, low iyo meeshii lagu hayaa maxaa jiro? Waa kuwii yidhi annaga naga warsugo, waa kuwii galab makhrib cadceedisay dhacayso sawir xeebta kusoo galay dee oo aan tala iyo tusaale mid ahayn mogti. Nimanka laftigooda shaqa iyo bugba lala daba joogay, waxba la weydiiya mogti, oo dad qurbahan joogay iyo kuwa Itoobiya ka yimid baa dee buug la daba jooga.
Yeelkadeeda inaga wayna baraarujiyeen. Gadabuursiga marka loo eego, Gadabuursigu arrimahan gobolka uu isa siiyey, uu iska seexdayba. Niman baa si yaroo dhib yaroo qabow xilal loogu magacaabayay oo meesha iska soo degdegayay. Marka iyagu wayna baraarujiyeenba, si wacan bay noo baraarujiyeenoo dee Gadabuursigu awalba dhulka gobolka gacanta ku hayay. Laakiin siyaasiya arrimihii xeebaha ee aan iska dhayeelsanaynay ayay nagu soo jeediyeenoo horta iyagaa ayna baraarujiyey.